Marin-biyoodka Hormuz oo ay martay 21 markab. Maalmihii u dambeeyay, gaar ahaan dhammaadkii usbuucan, tirada maraakiibta maraya marinka Hormuz ayaa gaartay 21 markab, taas oo ah tiradii ugu badnayd toddobaadyadii la soo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, tiradan ayaa weli aad uga hooseysa heerarkii caadiga ahaa ee ka jiray ka hor dagaalka. Iiraan ayaa weli si buuxda u maamusha marinka, iyadoo siinaysa oggolaansho gaar ah dalal qaarkood sida Ciraaq iyo Hindiya, isla markaana ka qaadaysa lacag maraakiibta kale ee isticmaala. Dalal badan ayaa hadda wadahadallo kula jira Iiraan si ay u helaan marin amni ah. Marinka Hormuz, oo ah marin muhiim ah oo dhaqaalaha dunida uu maro ku dhawaad 20% saliidda iyo gaaska caalamka, ayaa weli ah mid nugul oo ay hareeyeen xiisado siyaasadeed. Inkasta oo kororka maraakiibta uu yahay calaamad wanaagsan, haddana xaaladda weli si buuxda uguma soo laaban caadi.